Sadar muuqda su-aalka dhan meel walba waa la og yahay xaaladaha maanta taagan ama waddanka dabaysha ka socota. Kolley dabaylo badan baa socda. Annaga markii aan nahay reer Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka, kolley deegaanka iyagu laba dhinac buu kala raacsan yahay. Labada dhinac uu kala raacsan yahayna maanta kolley waxaan filayaa dee war iskuma keen seegana. Ummadda Soomaaliyeedna way wada aragtaa milgaha iyo maamuuska ummadda leh ee degan gobolka Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka, aayahooday ka tashanayaan. Degmada Marka ee caasimadda gobolka Shabeellada Hoose baan u fadhinaa sidii li'annahu aan danahayaga iyo arrimahayaga wax isaga weydiin lahayn. Koonfur Galbeedna de kolley doon degaysa bay ahayd. Dhowr iyo toban sana aanu gaarigaa kirishbay ka ahayn. Dhowr iyo tobankii sanana de kolley xaaladeeda waa og tahay. Maantana ka wada hadli mayno Koonfur Galbeeda, waxaynu ka wada hadlaynaa deegaanka aan leenahay iyo ummadda nala degan ee walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee nagu sharfan ee sharafta iyo milgaha nala leh, inaanu leanna gogol u dhignay 15-ka bisha. 15-ka bisha jihada aan qaadan lahaynna ay ka soo baxayso gogosha iyo mawaadiicdayada iyo mawaaqifta asaasiga ah ee ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee nala degan deegaanka iyo annaguba. Marka magaca Koonfur Galbeed iyada xaggaba iga dhig walaalow. Kolley waxaan filayaa Soomaaliduna way og tahay, cid walbana way og tahay. Dhowr iyo toban sanaanu gaariga kiriishbay ka ahayn. Kiriishbayga aanu ka ahayna waxaanu uga ahayn xitaa baa annagaaba isweydiinayba oo taladeeduna way taallaa. Maantana qof aanu ka akhrisanayno Koonfur Galbeed iyo maamul kale toonna ma jiro. Qof walbana 4.5 baa ummadda Soomaaliyeed wax ku qaybsataa. Deegaanka aan leenahay ummadda nala leh ee walaalahaana gogol baan u dhignay. Sharafka iyo milgaha ay leeyihiinna waa kusoo dhaweynaynaa. Qof walba wixii talo iyo tusaale iyo aragti odayaasha iyo guurtida iyo waxgalka iyo waxgaradka ay soo saaraan ama ay go'aamiyaan ee mawaaqifa ee laysla qaato oo sharafka iyo cirdiga iyo deegaanada iyo dhulka wax u qabanayo un baan ka wada hadlaynaa. Koonfur Galbeed marka magaceeda xaggaba iga dhig.
Markii ay sidaa tahay, ma waxaad damacsan tihiin in aad ka go'daan Koonfur Galbeed oo maamul cusub aad samaysataan?
Walaalo, horta Koonfur Galbeedda waa og tahay. Soomaalida waxay tidhahdaa haad laa taqo haad gacan hoo baratay keen ma taqaan. Ummadda walaalaheena Mirifle sharaf iyo milkay naga mudan yihiin, waxbaanu ku darsannay. Wixii meeshii ku dambaysay waa ogtahay oo lagaga warrami maayo. Adiga laftaadu dee deegaanka ee dhulka waa og tahay, nin wariyaayo saxafiyana waa tahay, wax walbana waa u warhaysaa. Kolley maanta hadalkana de kolley nin weyn waxaa yidhi umulisa iyo oday reer weysay wuxuu og yihiin uma sheegaan. Annaga talada iyo tashiga 15-ka bisha noo bilaaban doona baa jihada iyadu ka soo bixi doontaa, wixii warana iyadu ka soo bixi doonaa. Magaca Koonfur Galbeedna de kolley waxaan filayaa magacyo badan bay lahayd, wakti badan lagulnaadin jiray, bulshadeedu ay ka hadli jirtay, bukada bulshada degan Bay iyo Bakool, anagoo weliba Bakool wax ka degan. Mayland magac la dhaho buu isu bedelay, xaaladeedana waa og tahay walaalow. Marka maanta annagu wixii jaha ah ee aanu Ilaahayna tala saarsanno ee shirkayaga iyo mawaaqiicda nooga soo baxda ee dadka labeenta ah ee deegaanka iyo odayaasha iyo guurtida iyo waxgalka talada ay jeexjeexaan ay gooyaan oo ummadda nolosheedii iyo aragtideedii wixii u jaha ah bay qaadanaysaa. Haddana cod dheer waxaan ku leeyahay ciddii cuquudaraynaysa Koonfur Galbeed iyaday u taallaa. Bulshada deegaanka iyo dhulkana gacan biraa la iskaga qabanayaa. Odayaasha iyo waxgalka iyo waxgaradka waxaan leeyahay annagu walaa ku-xigeen walaa wax kale. Koonfur Galbeed kolley waxaan filayaa dhar waxa uu ahaa gobolka Shabeellada Hoose. Gobolka Shabeellada Hoosena dadka degan waa la yaqaan, qabaa'iladana ways yaqaaniin. Gogol baan u dhignay, iyadaanu ka warsugaynaa, kana hor dhici mayno. Wixii soo bixi doonana inaan hadda ka hadalno wax fiicanba maaha. Waxaan sugaynaa wixii nooga soo baxa shirka milgaha iyo maamuuska leh, isagaanuna hogaaminta iyo meesha uu noo jiheeyaanu u jahaysanaynaa. Cid kale aanu wax ka dhegaysanaynana male. Ciddii hadwada ee hallowda ama meelo kale wax ka raadisana gacan biraanu ku qabanaynaa, lana iska yeeli maayo. Wanaagga iyo sharafku meeshu ku jiro waa la ogyahay, caqliga bini aadamkuna waa istagaa. Dabaysha socotana kolley waa ogtahay Soomaaliya dabaylihii 91-kii oo kale wax la midaa socda. Bulshadii oo aamoodaba In garya gardarraba lagu dhaqaajiyey baraha bulshada oo qof walba wixii afkiisa kusoo dhaco sheegayo, aanay jirinba qiyamkii iyo wanaaggii iyo sharafkii iyo xushmadii oo luntay. Marka dee annagu bulshada Soomaaliyeed aan ka mid nahay, qoraal walba meel walba sida looga yaallaa loola yaallaa. Marka haddii il layska ridayana il baanu iska ridaynaa, haddii wanaag la wadana wanaag baan wadnaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaa moodaa godadkii ay ku dhacday 91-kii oo systemka iyo nidaamka inay usii socoto hadda. Marka annagu waxgalkayaga, culimadayada, qurbajooggayaga, qolqoljooggayaga, shirkaa wixii nooga soo baxa baanu ku qanacsannahay una taaganahay. Dhurqabatu iyo shirarkaa la qabanayo oo hadda aanu madlannay, markii hore waa layscalool xaartay, waa laysu yimi, ummadda ugu majooratisan deegaanada baa wada hadlay, qabaa'ilada walaalaha ee xigto iyo xigaalka aan nahay iyo deriska iyo odwadaaggana gogol baanu u fidinay, gogashaasaan ka sugaynaa wixii ka soo baxa baanuna u taagannahay. Ciddii kale ee leanno wax kale la timaadana gacan biraanu iskaga qabanaynaa oo aan gabasho lahayn oo aanu dal iyo dibadba u taagannahay.
Waxaa laidinku xamin jiray inaad iska hurudaan, waxba la soconin, siyaasaddu aad ka maqan tihiin. Weliba waxaa si weyn loo hadalhayay in la idin sixiray. Hadda laakiin waa soo jeedaan, baraarug fara badan baa idinka muuqda. Sidee bay wax u jiraan? Halkee baa laydinka soo dhaqaajiyey?
Walaalow, kolley ummaddan aan ka soo jeedno waa og tahay, waa ummad culimo ah, eheludiin ah, ummadda Soomaaliyeedna sharaf badan iyo milge badan ku lahayd. Talyaanigii ka xoraysay, awgeedishaanbo ka xoraysay, dhibo badan iyo culaysyo badan dulqaadkeedana lagu wada joogo. Wax badan aayadaha kitaabka Qur-aanka ee munasalka uu noo sheegayo iyo wax badan baanu qiimayn jirnay. Dad culimo u badan baan nahay, wax badan baanu eegi jirnay, wax badanna waa xeerin jirnay. Laakiin xeerada salkeeda in lagu socdaa noo muuqatay. Shirarkan iyo baraaruganna waxa keenaya qofka markii uu diini iyo maadiba ka dhan yahay wax badan buu ka gabangaabsadaa ama wax badan buu ka leexleexdaa. Leexleexadkii marka ummadda Soomaaliyeed kelmadaha aa ka dhawaajisay hadday aamineen iyaday u taallaa. Sheekadu saa ma ahayn ee waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed cuqaasheeda iyo waxgalkeeda iyo waxgaradkeeda inaanu dhiiri gelinno, maadaama aanu milge badan iyo ma garanaysaa halganno badan aanu ku suntanayn. Bal arrintaa iyada ah baanu ka dhursugaynay. Dhursugii maanta shir waxaanu ku selamiyaanu qabanaynaa. Shirkaas selamiga wixii nooga soo baxaanu noo dareeraynaa. Haddii wax walba oo la keeno na waxaan ka tanaasulayna maaha wixii nooga soo baxa shirka. Haddii ummaddan nool aan gabari ka harayn, gabar yar aanay ka harayn, jihada aan qaadanno baan qaadanayna.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.